Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo waxba oola haranin madaxweynaha dalka Maraykanka, kuna tilmaamay waa suu hadalka u dhigaya mid colaad ooga ah oo dab hurinaya, asaga iyo nabadoonnimadana ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu, daawadayaal, kuugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo ee hawdayma la-aanina. Xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo saxaafaddu waraysi ay la yeelatay ayaa ka warbixiyey in ay adag tahay in maxaabiis, in meydadka Israa'iiliyiinta ay markaas kulligood ay soo wada dhiibaan ururka Xamaas, maadaama weli ay ku sugan yihiin gudaha marinka Gaza ciidamada Israa'iiliyiintu. Israa'iil oo lagu eedeynaya in ay durba jebisay heshiiskii la dhigtay, ayna markaas ay haatan hor istaagsan tahay weli macaawinadii loogu talagalay inay marinka Gaza ay gaadho iyo weliba Rafax crossing inaysan furinin, taas oo ay eedeymo waaweyn kala kulmayaan caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeen idinkugu haynaa. Waa 15-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Subax wanaagsan, Somalay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarey. Haddaba marka hore aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Meloni iyo maxaa kala qabsaday madaxweynaha dalka Turkiga. Arrintan oo aad iyo aad haatan saxaafadda u hadal hayso ayaa sheeko xiise leh oo aysan filaynin ayaa dhex martay. Halkan haatan aad aragtaan, daawadayaal, waa markii madaxdu ay isku timid la shirayey. Saxaafadda ayaa la iska saarayaa si markaa hoos la isugugu dhigo. Dabadeedna Giorgia Meloni ayaa haatan, sidaad arki doontaanba, la hadli waxay la hadlaysaa madaxweynaha dalka Turkiga. Dabadeedna wuxuu ku yidhi inaa sigaarkii iska daa. Waa looga turjumayaa. Dhegeysa waxaa kala dhex qabsada.
But I have to make you stop smoking somehow.
I know, I know. I don't want to kill somebody.
This is impossible.
Yeah.
Waa hagaag. Arrintaas saxaafaddu aad ayay u hadal haysaa. Halkaana waxaa ka muuqda waxa loo yaqaana culture clash waxa la yidhaahdo. Odaygu wuxuu is leeyahay u naxariiso oo sigaarka iska daa ayuu leeyahay, maadaama caafimaadka aysan u fiicnayn. Laakiin saxaafadda reer galbeedku halkaa kama aragta. Waxay ka aragtaa nin Muslim oo haweenaya awood dunida kuleh waxaas ha samaynin, oo waxaa la leeyahay dumarka ayay amrayaan, ay jajuubayaan, waxay ayagu rabaan ayay u sheegayaan. Marka waxaa halkaas ka muuqata isku dhac dhinaca dhaqanka, nin wanaag u jeeda iyo dhaqankii reer galbeedka oo iska hor imaanaya. Saxaafadda ayaa si weyn ugaga faa'iidaysatay, waxayna noqotay arrin haatan madaxweyne Erdogan markaas lagu durayo oo lagu karbaashayo. Laakiin Erdogan iyo eedayn waa is yaqaanaan ayaa la leeyahay. Nin waxaa u joojinayana haba yaraatee ma ahan. Ayadiyo asaguna waa kuwa haatan weli sii sheekaysanaya. Waxayna tiri cidna dooni maayo inaan dilo ayay igu jawaabtay. Hadalkaas ayaa laftigiisa la leeyahay waa hadal siyaasadaysan oo ay markaas ay ku durayso. Qaarna waxay leeyihiin sidaas maahana, waxay leedahay waan ogahay sigaarku inuu yahay dila halisa. Daawada, haddii aad sigaarka ama tubaakada ama shiishadda aad cabtid, caafimaadkaaga ayay u daran yihiine ka fogow. Waayahay daawadayaal, haddii aynu haddaba xubintaa halkaa ogaga baxno, aragtidiinana aanu idiin dayno sida aad u aragtaan, waxaynu haatan aadaynaa Halkaas iyo madaxweynaha idhaahdee arrimihii lagu heshiiyey oo haatan ay muuqato in ay markaas meel halisa ay marayaan, kadib markii Israa'iil ay joojisay ama ay xayirtay macaawinadii Gaza loogugu talagalay iyo wixii lagu ballamay, taas oo ka dhigan markaas in ay Israa'iil jebisay mar kale wixii lagu heshiiyey. Meesha Israa'iil ay leedahay meydadkii lagu ballamay lama soo daynin, sidaas awgeed Xamaas ayaa jebishay wixii lagu ballamay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxay joojiyeen mucaawanadii in badan oo ka mid ah iyo weliba Rafax Crossing inay furaan. Arrintaasna waxaa loo arkaa arrin haatan bilow ah, iyadoo maalintii shalayta ahayd toddoba qof ay marinka Gaza ku dileen oo markaa waqooyiga kusii socday oo ay markaa toogteen, gaar ahaan xaafadda Shijaaciya, halkaasoo ciidamada Israa'iiliintu weli ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, saansaanta haatan muuqataa waxa ay tahay heshiiskan inuu hanaqaaday inay aad iyo aad ay u adag tahay, caqabadaha hor yaalla iyo qodobada waaweyn oo aan laga garnaqinin awgeed. Waxa uuna u egyahay ayaan leeyahay heshiis haddii aan la dabagelinin oo markaas qodobadaas lagu heshiiyey aan la dabagelinin, Netanyahu pressure aan la saarinin, Donald Trump iyo wadamada Carabta oo iyo kuwa Muslimiinta, Erdogan iyo Bakistan iyo ay ka mid yihiinna aysan culays saarinin, inay arrintu kusoo dhammaan doonto sidii heshiisyadii hore ee fashilmay. Waa sida hadalka loo dhigaya. Idinka aragtidiinu waa maxay, daawadayaal, arrintan ku wajahan? Dhinaca kale, Xamaas oo saxaafaddu ay waraysi la yeelatay, gaar ahaan Middle Eastern Eye jariirada la yidhaahdo, ayaa waxa ay ku eedeeyeen Israa'iil, maadaama ciidamadeedu ay weli Gaza ku jirto, sidee meydadkii usoo aruurinaa u keenaa haddii aad weerar iyo duqayn aad nagu wadaan, ayay leeyihiin, aan loo kala aabayeelin. Waa say Xamaas iyagu hadalka u dhigeen. Sidaas awgeed hore ayaanu wada xaajoodka ogaga hadalnay, ayay yidhaahdeen, in gebi ahaanba la joojiyo, laga saaro ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza. Taasina waxay sahlaysaa in la keeno. Wax yaroo ka mid ah hadalka Trump aan idin xasuusiyo.
Thank you very much. That's Qatar. And thank you. He's a great gentleman, and he's an amazing leader. And another man who's been a friend of mine for a long time. I don't know what it is. I like the tough people better than I like the soft, easy ones. I don't know what the hell that is. It's a personality problem, I suspect. But this gentleman from a place called Turkey has one of the most powerful armies actually in the world. It's much more powerful than he even lets known. If you look at some of the recent conflicts, he was at the top of them and he was winning them, and he did win them. And he doesn't want any credits. He doesn't want anything. He just
Su-aashu waxay tahay, ammaantaas uu kala duldhacaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan mid miro dhali karta ma tahay oo uu ku khasbi karo, ku cadaadin karo, isagoo saaxiibadiisa iyo heshiiska iyo saaxiibnimada ka dhexaysa Trump ku kaalmaysanaya, in markaas adeegsanaya markaas in Trump dhabahaas inaan laga weecanin oo dadka raashinkooda sida degdega loogu geeyo la fuliyo? Waxaana xusid mudan in markaas haatan sideed meyd ah ay Israa'iil haatan gacanta ku dhigtay, oo markaas inta dhimana ay soo wadaan sida ay sheegeen, laakiin xaaladdu ay adagtahay, horena ay uga afeefteen. Haddaba daawadayaal, arrimahaas ayaa haatan taagan oo markaas heshiiskaanu inuu hana qaado, xabad joojinta kumeelgaarka ay horey usii socoto. Waxaana loo baahan yahay, ayaan leeyahay, arrintan dabagal in lagu sameeyo oo aysan noqonin markaas qawda maqashii waxna ha u qabanin.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.